على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ugu horreyn shir guddoonka, mudanayaasha golaha guurtiga, shaqaalaha iyo saxaafadda, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa ajendeena 88aad, qodobka toddobaad, arrimaha bulshada, waa faqradda waxbarashada iyo horumarinteeda. Halkaa u sareysa waxaa ku taalla ku barbaarinta ubadka diinta Islaamka. Waa ku raacsan horta xildhibaanadii hore hadlay intii ay yidhaahdeenba. Way jirtay dee oo in ubadka lagu soo barbaariyo diinta. Dugsiyadaan soo marray innagu waxaa la gelin jiray horta ilmaha macaamad Qur-aan, ilaa ilmuhu ugu yaraan jis ama laba jis xafdiyana lama geyn jirin iskuulka. 6 jir ama 7 jir baa lagu geyn jiray. Haddase waxaad mooddaa in 3 jir la geynayo. Waxbaa inagu soo kordhay oo dhaqamo shisheeye naga yimid. Waxaynu naqaanaa ilmaha in haddii xataa iskuul la qorayo uulo un la qoro. Saddex jeer baa imika uuladii loo kala abtiriya: KG 1, KG 2, KG 3. 3 sannadood ilmuhu uulama dhaafayo. Sanadka afraad ba lagu odhanaya waa two. Waa arrin yaab loo soo kordho dee dadkii lacag un lagaga qaadayo. Ilmihii wax alla wuxuu baranayo iyo wuxuu soo kordhisanaya midna ma jirto. Halkaa waxaan u baahnay in dhaqankaa laga bedelo, wasaaraddu wax ka qabato. Inta badan waxaa le dugsiyada private-kaa, kuwa public-gii ma laha. Kuwa private-kaa in arrintaa laga joojiyo, dee ilmahii ilmo loo keeno dee wax baran kara. Xagga barista diinta, dee waxaabad moodaa ninbaa beri laga sheegaya duul culimo qastay baynu nahay. Maanta culimmadeena inay miidiyaha isaga jawaabayso oo kaasina dagaal hor la yahay oo xisaabtaasi dee marka maxaa la idhi kaweyna arinku hadduu durduriyo, duqdu haddii durduriso arankana maxaad u malayn? Ilmihii halkii loola eeran lahaa, wadaadkii loo geyn lahaa, hadday iyagii isu jawaabaan ay wahaabiye maxay iyo isku haystaan wax kale oo mararka qaar ayna leeyihiin cilmiganaynu isku haysanaa waa cilmi idinka daaweyn idinka cilmigu maynu kaynu baranay unahayn. Ilmihii markaa muxuu noqonaysa oo ku dhex isqoobi maayo. Wabalkaa waxaynu leenahay dee waxaa gacanta ku haysaan waa ubadkii iyo barbaartii dalka. Wasaarat Awqaaf, diintii awqaafta, waxaanu leenahay waxaa laaga baahan inaad culimmada midayso, inaad midayso culimmada, oo haddii masalooyin diini laysku haysto meel la isugu yimaado, haddii kale aanay jahwareerku gaadhin bulshada. Ilaan masaajidadii lagu wada tukan maayo haddii halkaasi timaado murankaasi ina soo dhex galo. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan xoojinayaa xildhibaan Khadar Sheekh Cabdillahi Jawhar oo arrin aynaan inta badan soo qaadin soo qaaday, dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee dhoolaha leh, ee dhagaha leh, ee curyaanka leh. Dadkaasi meel alle meel ay u tirsan yihiin ma jirto. Waxaanu ka hadalnaa 24-ka saacadood waa inta caafimaadka qabtay ordaysa meel walba duulaysa. Intaasi waxay u baahan tahay sidaynu u nool yihiin, waxaynu u baahan inay u baahan yihiin. Waxaynu cod dheer ku sheegaynaa dadkaa in layska xil saaro, sida ugu dhaqsaha badan layskaga xil saaro, oo haddii ay tahay macallimiinta waxbaraysa iyo haddii ay tahay meelahay wax ku baranayaan iyo haddii ay tahay miisaaniyad loo sameeyo wasaaradda waxbarashada hoos timaado, loogu dadaalo sidii dadkaa gacan weyn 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 loo tari lahaa. Bal wax kale hayna soo gaadhaan dee cali qofku bal inuu wuxun barto. Taana intaasaan kaga bixi lahaa. Waxaan ku samayn lahaa oo kale meelaha ka baxsan magaalooyinka waxaa jira, intaynu magaalooyinku dee dadku way gaadhgaadhayaan, laakiin meelaha ka baxsan magaalooyinka sida tuulayaasha oo kale, saamka saal sheegayay, dee dadkii waxay u baahan yihiin in wax la baro. Maalin dhexda ahayd oon galbeedkaa qabtay ina yaroo Abaarsa ka soo lugaynayo Hargeysa u soo lugaynayana waa arrimo jira. Kaasi magaala buu dhowya, kuwo ka fog baa jira.
Halkaa waxaan u baahannahay in iyadana wax laga qabto. Imtixaanaadka ardayda waxaanu eegnaa oo la yidhaahdaa waxa lagala dagaalamayaa mobil bal xilliyada imtixaanka la qaadayo. Waxa xaqiiqahoo jirta buugaag imtixaanadii oo dhami ku qoran yihiin in la iibiyo. Halkii qishka lagala dagaalamayay qishkii laga iibiyo. Buugaagtaa Prep baa la idhaaho 5 ilaa 8 way daabacan yihiin. Hema Books baa haysa. Form 1 ilaa form 4 way daabacan yihiin. Waa imtixaanaadkii in laga qaadayo o dhan waa laga iibinaya, $3 baa laga siinaya ilmihii. Maxaa mobilka loogu diidaya dib buuggii laga iibinayo? Dee waxa weeye arrintaasi arrin inagu cusub oo in dhaweyd ba socotay. Ilmihii qishkii baa laga iibinayaa, inaguna qish baynu kala dagaal mobil. Maxaa mobil lagala dagaalamay? Waabu sitaabee guriguu yaalla, uu soo iibsanay, $3 buu haysa. Arrintaa waxaan leenahay wasaaradda waxbarashadu haddaanay oganna wax ka qabato, hadday og tahayna wax ka qabato, si uu soo baxo ilmo maskaxdiisa tuujiyey oo maskaxdiisa wuxuu ka keenay dee waa inuu soo baxo. Ilmo qish ku soo baxay inagu soo baxo. Taana intaasan ka baxay. Waxaa kalan ku darayaa arrintan af Soomaaliga. Ilmihii 1 ilaa 8 waa af Soomaali bugaagta wax loogu dhigaya. 4 markuu gaadhna Ingiriisi baa loo bedelaya. Bal calaqal in laysugu dhex wado oo labadiiba isdhex socdaan, ama kuwii sare de mar haddaan kuwii sare aanay noqonin af Soomaali, dee kuwii hoosena loogu daro Ingiriisiga. Taana waan soo jeedinaya. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa waxbarashadii maanta way ka guuraysaa qalinkii, way ka guurtay. Iskuulladeenu weli bugaagtii baynu wax ku qoraayo qalinkii. Waxaynu u baahannahay in lala guuro, halka loo guuro doo la casreeyo, kombiyuutaro loo keeno oo digital noqoto waxbarashadii. Waayo waa laba goor bay wax noqonaysaa inaad ilmihii barra kombyuutar ku darto, goonihiisana lagaaga qaado, xaggana uu qalinka ka soo qorto maanta. Dee iskuulkii in laisugu keenaa ka wanaagsan oo wax ku baranaya ilmuhu, oo isagoo kombyuutarkii wata oo wixiisii bataa ka soo baxo. Taana waa soo jeedin lahay in lagu daro in digital laga dhigo. Arrin kalea jirta, iskuullada tirada ardayda iskuullada fadhiisataa fasallada xilligii coronaviruskii mar baa la xadido, da cudurka dartii loo xadiday.